Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco subaxii haddaa hal mar tiraahid laguu dembi dhaafaayo, galabtii ama habeenkii haddaa hal mar tiraahid laguu dembi dhaafaayo, bishiina haddaa hal mar tiraahid laguu dembi dhaafaayo. Nacam, subixii, galabtii ama bishii, qofkii maalintaas tii Ilaahay u timaadane loo dembi dhaafaayo. Yaa Rabbi, nacam, ducadaas maxay tahay? Yaa wariyey? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilahay darti jaamical adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maanta waxaan arkay xadiid oo inoo warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabiy aljaliil, Imaam Annasaa-ina kabiirku kusoo saaray, saxiixun ligayrihi ah. Macnihiis waxaa waa truud basal, waa saxiix, saxiix ligayriha ku xiga waa oo aad aan ula yaabay, oo duco shan kelima ka kooban oo qofka rasuulku wuxuu yihi hadduu qofka ducadaas yiraa, haddii subaxuu yiraa, tii Ilaahay haddii u timaado dembiga dhan loo dhaafayo. Xadiidkan idii aqnaasa uma dhegeysta lana hadalkayga, hadalka nebiga markaan dhahaayo kama. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yiraaho, si fiican u dhegeysta, ila xisaabayaa, shan xabo waa ila xisaaba, si fiican u dhegeysta. Kow, man qaala, qofkii yiraahdo: laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar kalaan ku celinaa. Man qaala, qofkii yiraahdo, laa ila, shan waa mujeeda, fiiri: laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa shan kelimood. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam shantiisa faruu saas ugu laabay. Kadibna wuxuu yidhi: man qaalahunna, qofkii yidhaahdo, maxaa waaye shantan kelimood aan soo sheegnay, fii yowmin, maalin, aw leylatin, ama habeen, aw fii shahrin, ama bil, huma maata, kadibna dhinto, fii dalika alyowmi, maalintaas uu ku yidhi, aw fii tilka alleyla, ama habeenkaas uu yidhi, aw fii dalika ashahr, bishaas uu yidhi, hee, gufira lahu danbah, qofkaas waxaa loo dhaafaa dembigiisa. Yaa Raxmaan. Xadiidka Imaam Anasaa'i ayaa wariyey. Mar kalaan ku celina. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy qofkii yidhaahda subaxii ama habeenkii ama bishii, hadduu qofka subaxii ducadan yidhaaho, tii Ilaah haddii u timaado dembigiis waa la dhaafay. Hadduu habeenkii yidhaahdo, tii Ilaah u timaadana dembigiis waa la dhaafay. Hadduu bishaas yidhaaho, bisha Shawaal uu dhahay, bish Shawaal uu dhintay, ama bisha Ramadaan uu bisha Ramadaan uu dhintay, waa loo dembi dhaafaa. Waa shan kelimood, towxiid waa kulligeeda. Fiiri towxiidka, walaalayaal, wax ugu weyn oo Ilaahay loogu dhawaado waay. Waxay ku bilaawd kulligooda, fiiri, hal waxay ka siman yihiin: laa ilaaha ila Allah. Kulligood halay ka siman yihiin, laa ilaaha ila Allah ka wada siman yihiin. Tan ugu horeysa maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan qirayaa Allah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooyaane, keliya mooyaane. Wallahu akbar, Allahaasna waa Alla weyn. Allahu akbar. Koo waxaa tiri, waxaa qirtay towxiid oo waxaa sheegtay Ilaahay inuusan shariik lahayn, waadna weynaysay. Tan koobaad taas waay. Tan labaad waxaa kaloo sheegaysa laa ilaaha ila Allah waxdahu. Kii hore waxaa tiri laa shariika lah, soo maa? Tanna waxaa tiri labaad laa ilaaha ila Allah waxdahu, axad xaq lagu caabudo ma jiro, laa ilaaha ila Allah waxdahu, oo keligiis Alla mooyaane. Alla waa axad, keligiis waaye, waa axad. Kowgar waxaa tiri laa shariika lah wallahu akbar. Ta labaadna waxaa tiri laa ilaaha ila Allah, waxaa tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu ayaa tiri. Tan saddexaadna waxaa tiri laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah.
Laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah. Ilaahay waa hal, waa axad, shariikna ma lahan, wax u shariik oo boqortooyadiisa la leh ma lahan. Axadka wax abuuray waa asiga, axadka arsaaqda bixiyo waa asiga, axadka wax kuu qaban karo waa asiga, axadka ku dhibi karo waa asiga, axadka wax allaala wuxuu rabo kugu samayn kara maanta. Wallaahi asiga ummadda dhan hadday timaado waxay rabta kugu samayn karto kuguma samayn karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya unbaa kugu samayn karo. Tan afaraad marka waxaa waaye laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Laa ilaaha ila Allah lahu lmulku, boqortooyadoo dhan ilaaha iska leh. Boqorkaa rabtid sheego, boqorkaa rabtid dheh, boqoraa ahay, boqorka waxaa ahay waddankaasa ahay, boqorka waxaa ahay magaaladaasa ahay, boqorka qabiiladaasa ahay, boqorka tuuladaasa ahay, boqornimadaa rabtid sheego. Axadka boqorka, man ilmulk? Allah huwa almaliku alxaq. Intaan kala dhan waa temporary iyo wax hore ka dhamaanayo waay, hore ka dhamaanayo. Tan shanaad waxaa leedahay marka laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan qiraa addoonaan ahay, laa ilaha ila Allah aan leeyahay, awoodna ma leehi, xiilana ma leehi. Mujeedaan tawxiid waaye. Rasul sal slam wuxuu yidhi marka gacmankiisa rasul sal uu laabay, caqdi macnaheed gacmankiisaas ugu laabay waaye. Kadibna wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo maalintii uu dhinto waa loo dembi dhaafaa, habeenka hadduu yidhaaho oo tii ilaah u timaado waa loo dembi dhaafaa, bishii hadduu yidhaho tii ilaah u timaana waa loo dembi dhaafaa. Soo ma jeedan walaalayaal, tawxiidka aan ku dadaalno. Mar labaadaan ku celinaa ducadana, waa soo duubi doonaa, waana kusoo celi doonaa. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fiir orderkii u socota, wax yar waxaa rabaa inaad ku fikirtid. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, tawxiid waaye, ilaahaa weyneysay. Tan labaad waxaa tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu, waxaa qirtay inuu ilaahay keligiis yahay, ilaahaa weyneysay. Aabbaha inaa weyneysidaa laga yaabaa, adeerka inaa weyneysa, sheekh inaa weyneysidaa laga yaabaa, laakiin waxdahu ma ahan. Ilaahay waa waxdahu, laa ilaha ila Allah wallahu akbar waaye, laa ilaha ila Allah waxdahu, waxdahu laa shariika lah. Tan kale ku xigta marka laa ilaha ila Allah walaa shariika lah, ilaahay waa keligiis, shariikna male. Waxdahu ha soo tiri, waxaa raacinaysaa hadda shariikna ma lahan, shariik ma lahan, keligiis waayo, wax wax abuurayna oo asiga ahayn ma jirto, adduunkan asiga keligiisaa maamulo. Tan afaraad mid mid way kasii weyn tahay. Laa ilaaha ila Allah waxaa leedahay marka lahu lmulku walahu alxamd, boqortooyada adduunyada weyni ka badan oo la sheegaayo intaas la eg ilaahi subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Lahu lmulk, baddan wax ku jiro, cirarkan wax ku jiro aanan ujeedin, dhulkan hoostiisa waxyaabaha ku jiro, wax walba adduunyadan joogo. Hadda waxaa jirta meesha bacteria laga inay meeshan biyo suma jeedin, Allaha abuuray, subxaana Allah. Lahu lmulk walahu alxamd. Tan ugu dambaysana waxaa qiraysaa awood inaadan lahayn, laa ilaha illa Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Addoona ah gacmankaa taagtay waaye marka laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow xiilad ma leehi aan wax ku qabsada, xoog aan wax ku soo dabtana ma leehi, wax isaga celiya ma leehi, laa xawla adi ilaa billah, laa ilaha illa Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaas ku celceli insha Allah tacaala, waa laguu dambi dhaafa haddii maalintaas tii ilaahay kuu timaado, habeenkaas duu ilahay tii ilahay kuu timaado. Sidaa darteed subax walbana dheh, habeen walbana dheh, khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Hal maraan sheegaa waana kusoo celcelinaa, ka faa'iidayso iyadoo qoraalna waa soo raacsiina insha Allah tacaala. Ko waxaa laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila allahu walaa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudba, khiilaa noqon agtaada istaagay, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.